أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu tashahudi, haadaa midkaani baabu tashahudi, atixiyaadka baabkiisii weeye. Tashahudkaasoo fi salaati, salaada dhexdeeda ahaaday. Tashahud, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu ullah, kaasaa tashahud la yidhaahdaa. Laakiin waxaa loogu magac daray atixiyaadkii oo dhan, maadaama ereyadaasi ay ka mid yihiin. Min baabi tasmiyati alkulli bismi aljuz'i yaa la yidhaahdaa. Dhammaan ayaa wax magaxa looga dhigay, qayb ka midihii magacay leedahay dheh. Waa salaadiioo rukuuc laga cabiray oo kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu la yidhi. Irkacuu, rukuuc, rukuuc laga bilaabi maayo, tukada weeye, salluu. Laakiin rukuucdaa waxay ka mid tahay salaadii dheh. Tashahudkuna waa saas oo kale, atixiyaadaa loola jeedaa. Iclam, ogow, anna salaata, salaadu, idaa kaanat, haddii ay ahaato, ragcatayni, laba ragco, fa xasbu, oo keli ah. Wadaalika salaada labada ragcoo kale ahi ka subxi, subxigii oo kale weeye, iyo wannawaafili, sunnooyinkiiye. Falaysa, ma ahan, fiihaa, salaada dhexdeeda, ilaa tashahudun, atixiyaad maahan, atixiyaadkaasoo waaxidun keligiisa. Hal atixiyaadi leedahay haddii laba ragco tahay. Wa in kaanad, hadday ahaato, hiya salaadu halaatha rakcaatin, ragcooyin saddexa, aw arbacan, ama afarna, fa fiihaa, salaada dhexdeeda waxaa ahaaday tashahudaani, laba atixiyaad, awalu, atixiyaad hore, iyo wathaanin, atixiyaad labaad. Wayutasawaru, waxaa la suuraystaa buu yidhi, fii xaqilmasbuuqi, qofka lagala hormaray akhriskii faatixada xaqiisa waxaa la suuraysanayaa halaathu tashahudaatin, atixiyaadyo saddexa, saddex atixiyaad waa la suuraysan karaa buu yidhi. Wayutasawaru, waxaa kaloo la suuraysanayaa fii xaqii xaqilmasbuuqi, qofka ma'muumka ah. Muwaafiq iyo masbuuqa la yidhaahdaa. Muwaafiq waxaa la yidhaahdaa ma'muumka imaamka ku xiray qadar faatixada la aqrin karo. Masbuuqna waxaa la yidhahdaa midkan ku xirayn, ama awal ha joogo ama hadeer ha yimaadeen. Marka wayutasawaru, waxaa la suuraystaa buu yidhi, fii xaqi xaqilmasbuuqi, kii masbuuqahay xaqiisa, fii salaati almaqribi, salaada maqribka dhexdeeda waxaa la suuraynayaa arbacu tashahudaatin, atixiyaadyo afara. Wadaalika, atixiyaadyadaas noocaasi, mithlu an yudrika, ma'muumku inuu soo haleelo weeye, alimaama. An yudrika alma'muumu alimaama, goormuu soo haleelay? Bacda rukuuci, markuu rukuucay kadib imaamku. Fi thaaniyati, rukuucdaasoo fi thaaniyati, ragcada labaad dhexdeeda, ragcadii labaad imaamku, waa maqrib ogow, ragcadii labaad imaamku markuu rukuucay kadib uu soo haleelay, yacni rukuucdii kuma soo haleelin, ragcadaas uma xisaabna ma'muumka, bacda rukuuc uu soo haleelay wey, ictidaal uu ku yimid oo u yimid ama sujuud, wixii la mid ah. Fa yutaabicuhu ma'muumku imaamkii wuxuu ku raacayaa fi tashahudi, atixiyaadka alawal ee hore, ilaa ragcadii labaad uu joogaa imaamku, laakiin ma'muumka uma xisaabna, maxaa yeelay rukuucdii kuma soo gaarin. Waa kow. Wathaaniya, atixiyaadka labaad oo imaamku uu rabo inuu salaada uga baxo ragcada saddexaad ka dambeeyana waa la atixiyaadayaa, waa laba atixiyaad. Walxaal lam yaxsul, aysan u soo xasilin, lahu ma'muumkii min asalaati, salaaddii xaggeeda aysan uga soo xasilin, ilaa ragcatun, hal ragca maahane, ilaa tii koobaad sooma uusa haleelin. Laba atixiyaadu marka imaamkii uu la atixiyaaday, faidaa hal ragcowna haystaa. Faidaa sallama alimaamu, imaamku markuu salaamo naqsado, qaama almasbuuqu, masbuuqii waa istaagayaa, liya'tiya, si uu ula yimaado, biragcatayni, labadii ragco, albaaqiyatayni, ee ku soo haray, caleyhi, korkiisa, ilaa hal ragco imaamka la tukada, waana maqribe. Fa yusallii, markaasuu wuxuu tukanayaa, ragcatan, ragco, wayatashahadu, waana atixiyaadayaa, caqiibahaas, ragcadaas ciribteeda, liannahaa, maxaa yeelay ragcadaasi, haaniyatuhu, waa ragcadiisii labaad markii loo xisaabo. Saddex atixiyaaduu maraya oo uu laba imaamkii la socday, midna uu keligii yahay. Laba ragcana waa marayaa, maqribna waa la tukanayaa ogow. Uma markaas ka gadaal yusallii, wuxuu tukanayaa athaalithata, ragcadii saddexaad oo ugu dambeysay ragcooyinkiisa. Wayatashahadu, waana atixiyaadayaa, caqiibaha, ciribteeda. Saasuu laba atixiyaad oo keligii ku atixiyaaday, labana imaamka uu la socday oo mutaabaca ay keentay labadii hore. Marka salaaddii maqrib afar atixiyaad yeelatay wey.
Amaa idaa sallaa, hadduu tukanayo qofku naafilatan, salaad sunnaa, oo fa nawaa ou niyeysto akhara wax ka badan min arbaci rakacaatin, afar ragco, wadaalika afartan ragco niyada ka badani bian nawaa waa inuu niyeysto 100 ragcatin, 100 ragco inuu tukado u niyeystay. Fal ikhtiyaaru, sida la doorta, an yakhtasira inuu ku gaabsado weeye fiihaa ragcooyinkaas faraha badan dhexdooda calaa tashahudayni, laba ataxiyaad. Fa yusallii, markaasuu wuxuu tukanayaa maladii cadadkii nawaahu ou niyeystay ilaa ragcatayni, laba ragco maahan, inta kale waa israacinayaa. 98 ragco israacinayaa hadduu 100 niyeystay. Wayatashahadu, waa ataxiyaadayaa. Uma ya'tii, markaas kadib wuxuu la imaanayaa haddana biragcatayni, labadii ragco u soo haray. Wayatashahadu, wuxuuna atixiyaadayaa atashahuda, atixiyaadkii athaaniya ee labaad. Wayusalimu, waana salaamo naqsanaya. Mar haddii ragcooyinku badan yihiin, sidaasaa ugu wanaagsan buu leeyahay Imaamu Nawawi. Qaala jamaacatun, jamaaca waxay yidhaahdeen, jamaacadaasoo min asxaabina, asxaabteena shaaficiyiinta ka mid ah, culammadii shaaficiyiinta qaarkood, laa yajuusu, ma bannaana, an yasiida, inuu ka badiyo qofka tukanaya ragcooyinkaas badan calaa tashahudayni, laba atixiyaad. Qaaraa sidaas yidhi oo ma bannaanay leeyihiin, waa inuu labada atixiyaad ku soo dhammeeyaa. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yakuuna, inuu ahaado bayna atashahudi, atixiyaadkii alawali ee hore, iyo wathaaniya, atixiyaadka labaad dhexdooda, akharu, wax ka badan inay ahaadaan lama ogolo, min ragcatayni, laba ragco. Sidaas waxaa yidhi jamaacatun min asxaabi shaaficiyi. Waa yahay. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yakuuna, inuu ahaado, baynahumaa, labada atixiyaad dhexdooda, ragcatun waaxida, hal ragco, laakiin waa u dhexaysiin karaa. Fain zaada, haddii uu ziyaado, hadduu ziyaadiyo calaa tashahudayni, laba atixiyaad ou ka badshay, ow kaana, ama waxaa ahaaday, baynahumaa, labadii atixiyaad dhexdooda, akharu, wax ka badan, min ragcatayni, laba ragco, badalat salaatuhu, hawshiiba waa isbedeshay, salaadiisii waa buraysaa. Wa qaala aakharuuna, kuwo kalena waxay yidhaahdeen, yajuusu, waxaa bannaan, an yatashahada, inuu atixiyaado, fii kulli ragcatin, ragco kasta ciribteeda inuu atixiyaado way u bannaan tahay. Sidaasna qolaa qabta. Marka maadaama masaladu masale khilaafiya tahay oo khilaafkii uu soo sardiyey sheekhu, waa inuu kala rajaxaa. Wala asaxu, qowlka fayoobida badani waa sida rajaxane, jawaasuhu, atixiyaadka bannaan ahaanshihiisa wey, fii kulli ragcatayni, bacda kulli ragcatayni, laba ragcoo kasta kadibna atixiyaadi way kuu bannaan tahay, sidaasaa asaxa ah. Laa fii kulli ragcatin, laakiin ragco kasta kadibteed maya. Wallaahu, Ilaahay baa aclamu og dheh. Waclam, ogaaw buu yidhi, ana atashahuda, atixiyaadka alakhiira ee dambe, waa atixiyaadka ugu dambeeye, waajibun, waajib weeye, cinda Shaaficiyi, Imaamu Shaafici agtiisa, wa Axmed, Imaamu Axmed, wa akhar alculamaa'i, iyo ahlu cilmiga badankooda agtooda. Wa sunnatun, sunno weeye atixiyaadka dambe, cinda Abi Xaniifa wa Maalik. Imaam Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, labadaas imaamna waxay qabaan inuu sunno yahay. Wa ama atashahudu, waa atixiyaadka dambeed ogow. Wa ama atashahudu, atixiyaadka alawal ee hore, fa sunnatun, sunno weeye, cinda Shaaficiyi wa Maalikin wa Abi Xaniifa iyo walakhariina, culammada badankooda. Wa waajibun, waajib weeye atixiyaadka hore, cinda Axmeda, Imaamu Axmed agtiisa. Marka waa waajib haddii la yidhahdo, haddii laga tagana salaaddii waa buraysaa. Waa sunna haddii la yidhahdana, markii laga tago buri mayso. Waxnu waa saas, taasuu ku dareensiinayaa. Falow tarakahu, qofku hadduu ka tago, cinda Shaaficiyi, Imaamu Shaafici agtiisa, hadduu atixiyaadkii hore ka tago, taraka tashahud alawal cinda Shaaficiyi, saxa salaatuhu, ila walba sunna u ahaaye, salaaddiisa waa asaxaysaa. Walaakin yasjudu, wuxuu u sujuudayaa lisahwi, sawaan waxaa isku mid ah tarakahu, wuxuu uga tegay atixiyaadka hore, camdan, qasad, ow sahwan, ama halmaan, waa isku mid. Wallaahu, Ilaahay baa aclamu og. Haddana wuxuu gudagelayaa atixiyaadka alfaaddiisii lagu maaragtay tashahudi lahaa. Faslun. Wa amaa lafdu tashahudi, atixiyaadka lafdigiisa, fa habata, waxaa ku sugnaaday, fiihi, lafdiga tashahudka, can innebiyi, nabiga xaggiisana uga sugnaaday, sala allahu aleyh wasalam, oo axaadiistiisu saxiix tahay. Habata mar hadduu yidhaahdo, hubuud mar haddii la cabiray sixa wey, xadiidku inuu saxiix yahay wey. Can innebiyi, nabiga xaggiisana ka sugnaaday, sala allahu alayhi wasalam, halaathu tashahudaatin, atixiyaadyo saddexa. Saddexdaas axaadiistooda ugu xoog badan tahay, layskuna raacsan yahay, axaadiisu saxiixayna la yidhahda. Mid waa ka wada dhexeeya Bukhaari iyo Muslim, labana kama dhexayso.
Oo maaragtay Imaamu Muslim ay u gooni yihiin, laakiin waxay ka sinan yihiin saddexdoodu dhinaca sixada, in axaadiistu saxiix tahay, haba kale xoog badnaatee. Axaduhaa waxaa la yidhahdaa xadiidku hadduu saxiix noqdo, markii baabulxadiid la joogo, xadiidku hadduu saxiix noqdo toddoba derajo leeyahy, waa kala derajo sarreeya. Derajada ugu sarreysa waxaa iska leh matafaqa calayhi shaykhaani, Bukhaari iyo Muslim xadiidka isku raacaan oo isla wariyaan aa ugu xoog badan axaadiida. Waa markii laga soo tago mutawaatir iyo aaxaad oo mutawaatir laga soo tago, xadiidkaasaa ugu xoog badan. Waxaa ku xiga Bukhaarigu keligiis xadiidku saxiixiisa ku wariyo, kutubo kale uu leeyahay lama rabo, saxiixiisa xadiidku ku wariyo yaa derajada ku xigta ah. Derajada ku sii xigta maa rawaahu Muslimun faqad, Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa isna ku wariyaa derajada saddexaada. Afaraad waxaa noqonaya maa ruwiya calaa shardi shaykhayni, labada imaam shuruudda ay ku wariyeen labadooda saxiix raggii leh axaadiista laga wariyey, waxaa la yidhahdaa maa ruwiya calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim, labadooda shardigooda wix lagu wariyey. Waxaa ku sii xiga maa ruwiya calaa shardi Albukhaariy, waxaa ku sii xiga maa ruwiya calaa shardi Muslim. Intaas markaad maraysid, huma maa saxa cinda baqiyati almuxadisiin. Inta kale waa isku derajo, Bukhaari iyo Muslimna ka derajo sarreeya maahane, inta kale xadiidku mar hadduu sanadkiisu saxiix yahay waa isku derajo, toddobadaas derajay noqdaan. Marka saddexdan xadiid ee saxiixa ah, labo waa fardaani weeye oo Imaamu Muslima gooni u warinaya, midna Bukhaari iyo Muslima isku raacay, kaasaa ugu xoog badan, labada kalena waa ku xigaan. Waayahay, wuxuu yidhi axaduhaa, saddexda tashahud midkood, riwaayatu bni Mascuud, waa Cabdullaahi bni Mascuud riwaayada uu wariyey radia allaahu canhu, can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa uu ka wariyey. Riwaayada ugu xooga badan weeye dhinaca sanadka iyo sixada xaggeeda, xadiidka ugu xooga badan weeye saddexda xadiid. Waa kanaa lafdigii Cabdullahi bni Mascuud uu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam: Altaxiyaatu lilaahi walsalawaatu waldayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Intaas weeye. Wixii ka dambeeyahay waa ama waa duco ama waa salli. Taxiyaadku laakiin halkaasuu ku egyahay. Attaxiyaatu, salaamyaal, lilaahi, ilaahay bay u sugnaadeen, waasalawaatu, naxariisyaal, waadayibaatu, wanaagyaal, ilaahay bay u sugnaadeen subxaana wa tacaala. Oo labada dambe waxay ku cadfan tahay mubtadihii hore oo ataxiyaatudaas yay ku cadfan tahay, ama waa laba mubtado isku cadfan oo khabarkeedii go-an yaho lilaahid ah oo go-an. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato, ayuhaa hooy, annabiyu, midka loo khabrayow ama soo khabray, kan la kor yeelay derajadiisow ama ciddii raacda derajadeeda kor yeelayay. Afartii macnoo annabiyu ou lahaa. Waraxmatullaahi, ilaahay naxariistiisuna dushaada ha ahaato, iyo wa barakaatuhu, ilaahay barakooyinkiisa. Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, dusheenna ha ahaato, iyo wa calaa cibaadiillaah, ilaahay addoommihiisa korkooda, addoommihii asaalixiina ee hagaagsanaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa wujuudka dhexdiisa inuusan ahayn, ila Allah, ilaahay mooye. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, Nabi Moxamed, caabuduhu, ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkuu soo diray inuu yahay. Lafdigaas atixiyaadkaa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim fii saxiixayhima, labadooda saxiixay ku wariyeen. Waa xadiidka ugu xooga badan, waxaana la yidhahdaa xadiidu bni Mascuud. Athaani, xadiidka labaad ee saxiixa ah ee atixiyaadka alfaadiisu ku soo aroortay oo axaadiidu saxiixayn ka mid ah, riwaayatu bni Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas riwaayadiisii wey, radia allaahu canhumaa, isagii abiiba ilaahay ha ka raadi noqday xaggooda. Waa laba saxaabi, xumaa ayaa la leeyahay. Can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa xaggiisa uu ka wariyey. Waa kan lafdigu wariyey: Altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu aldayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu allah. Riwaayada Cabdullaahi bnu Cabaas waa sidaas. Waxay ku kala gedisan yihiin waa fahmi kartaan. Riwaayadani waxay wadataa almubaarakaatu oo aan riwaayadii hore wadan yaa la socota. Haddana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu riwaayatu bni Mascuud, riwaayatu bni Cabaasna ana Muxamadan rasuulullah. Sidaasay ku kala duwan yihiin. Rawaahu, waxaa wariye xadiidkan dambe oo riwaayada Ibnu Cabaasa, Muslimun, imaamu Muslima fii saxiixihi ku wariyey dheh. Waa atixiyaadka, waa riwaayada Imaamu Shaafici ou qaatay oon arki doona dib uu ka baraarujinayaa Imaamu Nawawi. Athaalithu, xadiidka saddexaad oo isaguna alfaadda atixiyaadka ku soo aroray ee saxiixa ahi, kaa'inun wuxuu ahaaday fii riwaayati Abi Muusa Alashcari. Abuu Muusa Alashcari imaamkii ahaa, Cabdullaahi bnu Qaysa la yidhahdaa. Saddexda xadiidba ruwaadda warisa waa isku magac: Cabdullaahi bnu Mascuud, Cabdullaahi bnu Cabaas, Cabdullaahi bnu Qays aa la yidhaahdaa. Abuu Muusa Alashcari, saddex Cabdullaahi baa warisay dheh, radia allaahu canhu, can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa uu ka wariyey Abuu Muusa Alashcari. Riwaayadan waa tan: Altaxiyaatu aldayibaatu lilah. Aan ku celiyo halkaas: Altaxiyaatu aldayibaatu asalawaatu lilah, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluhu. Riwaayatu Abi Muusa Alashcari waa sidaas, Cabdullaahi ibnu Qays riwaayadiisa, ana Muxamadan cabduhu wa ana Muxamadan, oo ashhadudii lafdii tashahudkii lama soo celin. Waayahay dhe, mubaarakaadkiina waa ka maqan yahay la socday riwaayatu bni Cabaas. Saddexdaas riwaayadooda saxiixeynka ku soo arooray waa kuwa ugu xooga badan oo uu yidhi saddex xadiidaa saxiix noqotay. Axaadiid kaloo saxiixa jirta laakiin ku darajo maaha, wuu soo wadaa. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii sunani lbayhaqiyi, Imaamu lbayhaqi sunankiisaan ku warinay, biisnaadina ku warinay, isnaadkaasoo jayidin wanaagsan, can ilqaasim, Qaasim xaggiisa ayaa laga wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Qaasim: Callamatnii, waxay bartay, Caaishatu, umuna Caaisha. Waa yahay, Qaasim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar wey, eedday u tahay. Callamatnii Caaishatu ah waxay bartay buu yidhi, radia allaahu canhaa, tashahudka. Qaalad, waxay tidhi: Haadaa midkaani tashahudu rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa atixiyaadkiisii weeye ee ogow horta, sala allahu alayhi wasalam. Waana kana attaxiyaatu. Meeshaas ta'duna waa shidan tahay, ya-duna waa shidan tahay. Ya-da waxaa la shidi karaa xada markii la hoos dhigo. Attaxiyaatu haddaad tidhaahdid, shidku meeshuu ka baxa, xarafa kaa maqan, atixiyaadkaagii asixi maayo. Taxiyaatu inuu qofku yidhaahdo weeye, ha layska ilaaliyo. Qof walba uu iska sax ciddii wax ka siisan yihiin. Waayahay, altaxiyaatu lilaahi wاlsalawaatu wاldayibaatu, asalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maraan soo macnaynay, marka waa isku macnihii, waa dul maraynaa, lafdiga keliyahan akhrinaya. Waayahay, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Sidaasay umuna Caaishana warinaysa, radia allaahu canha, waa khaarija saxiixayn, kama warada fii sunani lbayhaqiyi dheh. Wa fii haada kan dhex, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, wa fii haada, xadiidkan dhexdiisana, faa'idatun, faa'idaa ku sugan, faa'iidadaasoo xasanatun wanaagsan. Waayo faa'iidadaasina ana tashahudahu, nabiga atixiyaadkiisu, sala allahu alayhi wasalam, xaasilun inuu ku soo xasilay weeye, ama kaa'inun uu ahaaday bilafdi tashahadnaa. Faa'iidadaasaa ku sugan uu leeyahay Imaamu Nawawi raximahullah. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, qaala alimaamu Nawawi raximahullah: waraweynaa fii Muwada'i Maalik, Imaamu Maalik kitaabkiisa Muwadac la yidhaahdo waxaan dhexdiisa ku warinay, wa sunani lbayhaqiyi, Imaam Albayhaqi sunankiisa, wa gayrihimaa, labadaas kitaab kayrkood dhexdooda waxaan ku warinay, bilasaniidina kula warinay sanadyaashii, asaaniiddii asaxiixati ee fayoobed, can Cabdiraxmaan ibni Cumarna aan ka warinay, Cabdiraxmaan ibni Cumar Alqaariyi ee qaar qabiilada la yidhaha loo nisbeeyey, waa nisbadii qabiiladiisa. Alqaari'i ma ahan, Alqaariyi nisbatun ilaa qaara wey, waa qabiiladii. Wahwa ereygaanina dhinaca dabdiga maqru'un mid lagu akhrinayo bitashdiidilyaai, qaariyi ayaa la leeyahay, yaa u nisbaa la socota ee mahmuus maahan. Annahu Cabdiraxmaan samica, wuxuu maqlay Cumara bna Alkhadaab radia allaahu canhu, walxaal huwa Sayid Cumarna cala almimbari, mimbarka korkiisa uu yahay, walxaal huwa Sayid Cumarna yucallimu ou barayo annaasa dadka atashahuda, atixiyaadku baraya. Yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay Sayid Cumar: Quuluu, dhaha, altaxiyaatu lilaahi azaakiyaatu lilaah, Aldayibaatu asalawaatu lilah. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Riwaayada Imaamu Maalik iyo Imaamu Lbayhaqi ay isla leeyihiin oo Sayid Cumar laga wariyeyna waa intaas. Marka ereyba waxaa la socda aan riwaayaadka hore la socon. Attaxiyaatu salaamyaal lilaahi, ilaahay bay u sugnaadeen. Azaakiyaatu kuwii dahiraay, ereyadii dahiraayna lilaahi bay u sugnaadeen. Addayibaatu kuwii wanaagsanaa, alsalawaatu naxariisyaashii ka bedel, lilaahi bay u sugnaadeen. Ama isku cadafoo cadfun bilaa caatif dheh. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ahaato ayuha nabiy waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamedan cabduhu warasuuluh. Waa isku alfaad. Marka axaadiista horeon soo marnay oo Caaisho iyo saddex Cabdulaahi aan ka soo warinay waa la mid, markii laga reebo azaakiyaatu lafdigaas ah. Wa raweynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi filmuwada iyo wa sunani lbayhaqiyi iyo wa gayrihimaa, labadooda keyrkoodna aan ku warinay aydan noqoshay haddana biisnaadina aan ku warinay, isnaadkaasoo saxiixin fayow. Can Caaishatana aan ka warinay buu yidhi radia allaahu canha annahaa Caaisha kaanad waxay ahayd taquulu mid tiraahda idaa waqtigii tashahadat ay ataxiyaadayso, waxay dhihi jirtay ummuna Caaisha radia allaahu canha: altaxiyaatu aldayibaatu alsalawaatu alzaakiyaatu lilah, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamada cabduhu warasuuluh. Tashahudkii soo hormarisay ogow oo salaamihii ka soo hormarisay. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Riwaayadaasna umuna Caaisha laga wariyey, Muwada iyo Sunanulbayhaqi iyo keyrkoodna way soo guurinayaan u leeyahay halkaasaa masdarku yahay meesha laga helayo. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo canhaa ruwiyat laga wariyey, riwaayada canhaa Caaisha xaggeeda, fii haadihi kuwan dhexdoodana looga wariyey, alkutubi ee kutubtahan soo sheegnay, fi lmuwada wa sunani lbayhaqi wa gayrihima. Waxaan ka warinay buu yidhi umuna Caaisha riwaayo ku timid: altaxiyaatu asalawaatu aldayibaatu azaakiyaatu lilah. Waayahay, oo salawaadka iyo dayibaadkii waxaa la soo hormariyey salawaadkii, riwaayadii horena dayibaadkaa horreeyey. Azaakiyaatu lilah, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Riwaayadan waa sidaas. Wa ana muxamada cabduhu warasuuluh. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Wa hadihi riwaayat ukhraa ruwiyat can Caaishata radia allahu canha. Wa raweynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fi lmuwada wa sunani lbayhaqi aydan noqoshay bilisnaadi saxiixin aan uga warinay can Maalikin, Maalik ibni Anas, imaamu daari lhijra, saaxibu lmadhab, can Naaficin, Naafic mowla bni Cumar uu ka wariyey, sheekhiisii weeye, waa taabici. Can ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar oo sayidkii xoreeyey Naafica yuu ka warinayaa Naaficu, radia allaahu canhuma, annahu ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa yatashahadu mid ataxiyaada, fayaquulu markaasuu wuxuu dhihi jiray: bismi illaahi ataxiyaatu lilaahi asalawaatu lilaahi azaakiyaatu lilah, assalaamu cala anabiyi waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, shahidtu an laa ilaaha ila allah, shahidtu ana muxamadan rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Waa riwaayo kale oo Cabdullaahi bni Cumar laga warinayo. Marka riwaayadan waxyaabo badan ay uga duwan tahay riwaayaadkii hore. Horta bisinka waa uga duwan tahay oo bisin uu ka bilaabay bismi illaah. Marka bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku dhowrsanayaa weeye. Ataxiyaatu iyo asalawaatu lilah, azaakiyaatu lilah, intaas waa soo akhrinay. Meeshaas ugu dambaysana waa ka duwan yahay. Shahidtu, shahidtu waxaan qiray weeye macnaheedu, labada marba macnaheedu waxaan qiray weeye. Alfaadaasna waa la soo guuriyey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi axaadiistaas kala duwan oo dhan oo nabiga xaggiisa laga soo wariyey sala allahu alayhi wasalam biasaaniida mukhtalifa looga soo wariyey, markuu soo sardiyey kadib wuxuu yidhi: fa haadihi midaani anwaacun waa noocyaal, anwaacdaasoo min atashahudi atixiyaadka ka mid ah, oo mid walbaba sanad ay leedahay. Qaala Albayhaqiyu, Imaamu Albayhaqi wuxuu yidhi: wathaabitu kan ka sugnaaday can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam.
Halaathatu axaadiida, waa saddex xadiid: xadiidu bni Mascuud wa bni Cabaas wa Abi Muusa. Hada kani wuxuu yidhi Imaamu Nawawi kalaamu lbayhaqiyi wey, Imaamu Albayhaqi kalaamkiisii weeye. Saddexdooda isagoon kala fadilin ayuu isbarbar dhigay oo wuxuu yidhi saddexdaas xadiida ugu xoog badan oo haabit ah, haabita ah oo sugnaatay. Wa qaala gayruhu, hayru lbayhaqiy, Imaamu Bayhaqi hayrkina wuxuu yidhi athalaathatu, saddexda xadiisi, saxiixatun, waa mid horta saxiixa ah. Wa asaxuhaa, saddexdoodana kan ugu saxiixnimada badani xadiidu bni Mascuudin wey, waa xadiidkii ay wada wariyeen labada imaam. Waclam, ogow buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah. Macnaa halkaas waxaad ka qaadatay baabka alfaadda atixiyaadku inay tahay atixiya alfaad fara badan oo baabkaasi baab waasica yahay, laakiin waa la kala dooranayaa, ilaa qof walbaaba salaadiisa wuxuu rabaa inuu haldoorka ku tukado. Waclam, ogaaw, annahu yajuusu, waxaa bannaan, atashahudu, atixiyaadid, biayi tashahudin, atixiyaad kasta oo shaa uu qofku doono uu ku atixiyaado, kaasoo min haadihi, midan ka mid a, almadkuuraati ee lasoo xusay oo asaaniidda leh. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: haakadaa, sidaas yow nasa caddeeyey caleyhi korkiisa imaamuna, imaamkeenni Ashaaficiyu ee Shaafic binu Saa'ib loo nisbeeyey, iyo wa kayruhu, Imaamu Shaafici kayrkii oo min alculamaa'i, ahlucilmiga ka mida, radia allaahu canhum. Yaa ugu fadli badan marka? Wa afdaluhaa, doorashadiiya markaan la joogaa, wa afdaluhaa, alfaadatan ugu fadliga badani, cinda Shaaficiyi, Imaamu Shaafici agtiisa, xadiidu bni Cabaasin wey, waa Cabdullaahi bnu Cabaas xadiidkiisi. Sababta imaamku uu ugu fadli badiyey waxaa weeye liziyaadati, ziyaadada darteed, dheeraadka uu wato, allatii ziyaadadii fiihi xadiidu bni Cabaas dhexdiisa, ziyaadadaasoo min lafdi lmubaarakaad ah, ereyga almubaarakaad la yidhaahdo, mubaarakatan dayibatan, soo ayad qur'aana ma ahayn? Liziyaadati walimuwaafaqati alqur'aana la yidhaahdaa. Labadaas sabab uu sheikhu maaragtay oo u doortay xadiidu bni Cabaas. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahullah, iyo wakayruhu kayrkiiba oo min alculamaa'i, culammada ka mida, raximahum ullahu, dhammaantood Allah u naxariistee, walikowni lamri, amarka ahaanshihiisii, amarkii alkaa'ini ahaaday, fiihaa, alfaadda dhexdeeda, cala sacati, waasic noqosho korkeed uu yahay amarku, iyo watakhyiiri, doorgelin darti, yay ikhtilaafad u kala duwanaatay alfaadu ruwaati, raawiyaasha lafdiyaashooda. Yacnii in riwaayaad kala duwan ay ku wariyaan waxaa keenaya lianna albaaba baabun waasicun wa baabu takhyiirin dheh, baabu sacatin wa takhyiir. Qofku marka midkou rabo qaadan karaa. Wallaahu aclam bisawaab. Faslun. Wuxuu yidhi: alikhtiyaaru, sida la doortay, an yatashahada, an yaatiya, inuu qofku la yimaado weeye, bitashahudin, ataxiyaad, kaasoo min athalaathati, saddexdii ka mida, aluwali ee hore, saddexdii horeysay, saddexdii atixiyaad oo saddexda xadiid oo saxiixeynka uu ku saleeyey sheekhu, mid ka mida qofku inuu la yimaado ayaa mukhtaar ah oo la doortay. Maxaad la imaanaysaa? Bikamaalihi, kamaalkiisa, isagoo dhammaystiran yaad la imaanaysaa. Falow xadafa, hadduu gooyo qofka musalligaahi, bacdahu dheh, qaarkii atixiyaadkii qaarkiisuu gooyey, fahal yujzi'uhu, ma u gudayaahu, salaadaasu ma ansaxaysaa mase uu gudi maayo? Fiihi waxaa ku sugan warkaas tafsiilun, kala bixin, waxa uu ka tegaa la fiirinaya. Faclam, ogow buu yidhi horta marka hore, anna lafda almubaarakaat waasalawaat waadayibaat waazaakiyaat, afartaas eray lafdigoodu sunnatun, waa sunno, laysa, ma aha lafdigu, bishardin, shardigaasoo fi tashahudi, atixiyaadka dhexdiisa. Almubaarakaat, alsalawaat, aldayibaat, azaakiyaat, riwaayaad kala duwanay ku jireen, hadda waa anagii soo maraynay. In lagu daro atixiyaadka waa sunne, ma ahan atixiyaadka waajibka. Macnaheedu waxaa weeye atixiyaadka waxaa loo kala qaadaa marka fiqiga la joogo, waxaa loo kala qaadaa aqalu tashahud iyo akmalu tashahud yaa loo kala qaadaa. Akmalu tashahudka marka ereyada ah weeye, ereyada uu reebayo oo uu leeyahay haddii intii yareed oo uu atixiyaadka kusoo xasili jiray la akhriyo, atixiyaadkii waa asaxaya. Marka wuxuu leeyahay saddexdan aqalu tashahudka ka mid maahan, ee afartan aan idhaahdo zaakiyada la socde: mubaarakaat, salawaat, dayibaat, zaakiyaat. Sunnatun wey, laysa bishardin fi tashahudi. Falow xadafahaa, hadduu gooyo qofka musalliga ahi afartaas, kullahaa, dhammaantood, afartoodaba waa jaray, attaxiyaatu lilaah halkaasuu ka sii bilaabay.
Oo waqtasara uu ku gaabsado calaa qowlihi hadalkiisii musalliga uu yidhahdo ataxiyaatu lilaahi asalaamu calayka ayuha nabiyu ilaa aakhirihi, ajza'ahu waa u gudayaa buu yidhi ataxiyaadkaas. Wa haadaa ijzahan laa khilaafa fiihi cindana. Haddaan shaaficiyanahay iskumaba aanaan khilaafin buu yidhi masaladaas. Laa khilaafa, khilaaf ma ahaanin, fiihi isaga dhexdiisa, cindana agteena. Wa amaa fi lalfaadi, amaa lafdiyaasha kale oo min qowlihi musalliga hadalkiisa laga bilaabo ah assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi ilaa aakhiri laga gaaro, fa waajibun, waa waajib oo aqalu tashahudkii weeyi. Laa yajuusu, mana bannaana, xadfu shayin minhu, shay ka mida in la jarana ma bannaana, ilaa lafda waraxmat ullaahi wabarakaatuhu maahan labadoodaas oo laysku khilaafay. Fa fiihimaa labadooda dhexdooda halaathatu awjuhin, saddex wej ayaa ahaatay buu yidhi. Saddexdaasoo liasxaabinaa, asxaabteena shaaficiyiinta u sugnaaday. Asaxuhaa, saas maaha, asaxuhaa damiir oo mu'anatha soo ma haysataan? Tatniya uu iga dhigaa, laakiin saddexdii wejiyaa loo celinaa. Asaxuhaa awjuhda saddexdaa kan ugu saxiixnimada badan. Laa yajuusu, ma banaana, xadfu waaxidatin, mid in la gooyo, taasoo minhumaa labadooda ka mid ah, ilaa aqalul atixiyaadkiiay ka mid yihiin. Wahaadaa kanina huwa aladii kii weeye yaqtadii ou keenayo addaliilu daliilku, sababtoo ah liitifaaqi alxadiidi, xadiidkaas ku raacay, calayhimaa dushooda labada erayba, waa raxmatullaahi wabarakaatuhudii. Qowlka ugu saxiixsani waa kaas, kaasaan qaadan doonaa. Wathaani, khilaafka kalena inaan ogaano wey. Wathaani, kan labaadna, yajuusu waxaa bannaan, wathaani qowlka laba, wejka labaad, yajuusu waxaa bannaan xadfuhumaa waraxmatullaahi wabarakaatuhu labadaba in la jaro. Wathaalithu, wejka saddexaad, yajuusu waxaa bannaan xadfu wabarakaatuhu, wabarakaatuhu waad jaraysaa, duuna waraxmatullaahi, waraxmatullahi laakiin waad deynaysaa. Sidaasuu sheikhu uu maaragtay oo u tanwiiciyey oo u noocyeeyey khilaafka ku jira alfaadda ka tegitaankooda haddii ay sugnaato salaaddu inay ansaxayso iyo inaysan ansaxaynin. Wa qaala Abulcabaas, Abulcabaas wuxuu yidhi Ibnu Surayj oo min asxaabinaa ka mid ah, yajuusu waxaa bannaan an yaktasira musalligu inuu ku gaabsado qofka tukanayahay calaa qowlihi hadalkiisa ataxiyaatu lilaahi salaamun calayka ayuha annabiyu salaamun calaa cibaadi illaahi asaalixiin, oo ashi laga daayo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Intaas hadduu ku gaabsado atixiyaadkiisa waa ansaxayaa uu leeyahay Imaamu Abulcabaas Ibnu Surayj oo shaaficiyiinta ka mid ah, sida raajixa horead usoo martay. Wamaa lafdu salaam, lafdu salaam, assalaamu lafdiga labada nooc ah, fa akharu riwaayaati, riwaayaadka axaadiista kan ugu badani assalaamu calayka ayuha nabiyu wey. Wakada asalaamu calaynaana waa la mid, assalaamu calayna maqru'an xaal lagu akhrinayo bilalifi walaami fiihimaa labada salaamba, assalaamu calayka iyo assalaamu calayna. Wa fii bacdi riwaayaati, riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku sugnaaday salaamun bixadfihimaa, in aliftiiyo laamtiiba la jaro, fiihimaa labada salaam dhexdooda. Qaala asxaabunaa, asxaabteennu waxay yidhahdeen kilaahumaa labadooda mid walbaaba alxadfu waalihbaat jaa'isun mid bannaan weey, walaakin ilafdalu kanse fadliga badani assalaamu wey, maqru'an xaal lagu akhrinayo bilalifi wallaami, waa likownihi ahaanshihiisii maqru'aas markaas lagu akhriyo asha yaa wuxuu yahay alakhar kan badan riwaayaadka, isagaa u badan, markaas isagaa fadli badan uu leeyahay in salaamta al loo yeelo, saasaa wanaagsan. Wainamaa fiihi waxaa kaloo ku sugan buu yidhi marka asha loo yeelo min aziyaadati, ziyaadada xaggeeda, shay-un min aziyaadati oo alixtiyaadi iyo dadaal yaa ku sugan buu yidhi inaan wax ku dhaafin, oo maaragtay haddii aad ashii aad maaragtay la timaadid khilaaf ma ahan atixiyaadkaagu, haddaad ka tagtidna qolaa ku dhegan oo le ashii haddii laga tegay warkeed ma jiro. Wa ama atasmiyatu, riwaayo waxaa jirtay bisinka uu ka bilaabay, riwaayatu bni Cumar radia allaahu canhuma, oo weliba ficilkiisii ah bisinkay ka bilaabanaysa. Ama tasmiyatu, alla magacaabidda oo bisinka ah, tasmiyadaasoo qabla taxiyaat, atixiyaadka hortiisa ahaatay, faqad rawaynaa waxaan warinay buu yidhi xadiidan, xadiidkaasoo marfuucan la kor yeelay oo nabiga loo kor yeelay, xadiidkaasoo waaridan ku soo arooray fii sunani annasaa'iyi waalbayhaqi wagayrihima biihbaatiha, tasmiyada la sugitaankeedana ku soo arooray. Wa taqadama waxaana hormaray ihbaatuhaa basmalada sugitaankeeda fii tashahudi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar atixiyaadkiisana ay ku dhex sugneed, waa soo marnay buu yidhi.
Laakiin qaala albukhaariyu, imaamulbukhaari se wuxuu yidhi, iyo wanasaa'i iyo wakayruhumaa, labadaa shay kayrkood oo min a'immati alxadiidi, xadiidka imaamyadiisa ka mid ah, waxay yidhaahdeen ina ziyaadata tasmiyati, la magacaabidda ziyaadada, yacni bisinka ziyaadada ah, hayru saxiixatin can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sanad saxiixa loogama soo guurinay yidhaahdeen. Mar haddii imaamulbukhaari uu ku jiro ragga dacninayoo leh saxiix maahan, loogu laaban maayo. Falihaadaa, sidaa darteedu, qaala waxay yidhaahdeen jumhuuru asxaabina, shaaficiyiinta madaxyaweyntoodu, laa yustaxabu, lama sunneeyo tasmiyatu, maxaa yeelay ziyaadadaas sanadkeedu saxiix maaha. Marka bisin ka bilaabi maysid markaad atixiyaadayside, ataxiyaatu aad ka bilaabaysaa. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteena qaarkoodna waxay yidhaahdeen buu yidhi Imaamu Nawawi, yustaxabu waxaa la sunneeyaa, yustaxabu waa la sunneeyaa basmalada, maadaama xadiid ay ku soo aroortay. Sidaasaa qaar ah sidaas qaba. Walmukhtaaru, sida la doortay, annahu qofka tukanayaahi laa ya'tii, inuusan la imaanin weeye, bihaa basmalada. Maxaa yeelay lianna jumhuura asaxaabati, saxaabada madaxya weyntoodu, aladiina kuwii rawo wariyey atashahuda ataxiyaadka, lam yarwuuha, ma isnaan warin. Marka raggii waaweynaayo ayimada ahayo atixiyaadka wariyey, ama saxiixeyn ka ahaadeen ama kuwo kale ha ahaadeene, basmaladaas ma isnaan warinin. Marka iyaga riwaayadooda la qaadanaya, bisin laga bilaabi maayo. Sidaasuu Imaamu Nawawi uu rajaxaya, mukhtaar ayuu ku tilmaamay sida la doortay. Faslun. Iclam, ogow, ana tartiiba, tartiibta, tartiibkii alkaa-ina ahaaday fi tashahudi, atixiyaadka dhexdiisu, mustaxabun, waa mid la sunneeyo. Alfaadu sidaas aan ku soo aroorinay in lagu wado. Laysa biwaajibin, laakiin waajib maahan. Falow qadama musalligu hadduu hormariyo bacdahu, atixiyaadkii qaarkii, calaa bacdin, qaarka kalow ka hormariyey, jaaza, waa bannaan yahay buu yiri taqdiimkaas. In jaraynaa, haddaan ku soconno, cala almadhabi, madhabka asaxiixee fayoobaya, madhabka almukhtaari la doortay, aladii madhabkii qaalahu ay ku qowleen aljumhuuru, madaxyaweyntoodu, jumhuur alculamaa yaa ku qowshay. Wanasa calayhi, dushiisana uu caddeeyey Ashaaficiyu raximahullah fi lum, kitaabkaasuu ku caddeeyey. Waqiila waxaa la yidhi, sida raajixay waa sidaase, waqiila waxaa la yidhi laa yajuusu, ma bannaana taqdiimku, taqdiimu bacdihi calaa bacdin ma bannaana, ka alfaadi alfaatixati, faatixada lafdiyaasheedii oo kale xaaluu yahay atixiyaadku. Wayadullu, waxaa tusinayuu yidhi marka Imaamu Nawawi, liljawaasi, inuu bannaan yahay taqdiimku, waxaa tusinaya taqdiimu asalaam, lafdu salaam oo laga hormariyey calaa lafdi shahaada fii bacdi riwaayaat, wa ta'khiiruhu, lafdu salaam oo la dibdhigay, fii bacdiha, riwaayaadka qaarkood, kama qadamnaahu, saan soo hormarin, haddaan soo marnay waa runtii. Wa ama alfaatixatu, faatixada, fa alfaaduhaa, lafdiyaasheeda, iyo wa tartiibuhaa, alfaadaas tartiibinteedu, mucjizun, waa mid khalqiga cajis gelinaya, falaa yajuusu taqyiiruhu, in la bedelaana ma bannaana. Sidaas lagu soo wariyaa lagu aqrinaya, weligeedna sooma aroorin faatixa isdabamarsan oo kala horeyda, marka labadooda la ysugama qiyaaso kara uu leeyahay. Weli wuxuu sheekhu sii xoojinayaa taqdiimu bacdi tashahudi inuu bannaan yahay qaarka kale laga hormariyo. Walaa yajuusu, ma bannaana buu yidhi, xukun fiqhiyu halkan kaaga sheegaya. Walaa yajuusu, ma bannaana, atashahudu, atixiyaadid, bilcajamiyati, waxaan carabi yahayn lagu atixiyaado. Atixiyaadka markaad akhrinaysid waa inaad carabi ku akhrisaa, laa bilcajamiya. Cajami waxaa la yidhaha waxaan carab ahayn oo dhan. Liman qof uma bannaana, qofkaasoo qadara awooda cala alcarabiyati, carabiyadda qofkii awooda uma bannaana. Waman qofkii lam yaqdir, aan awoodin carabiyaddii inuu tukadana rabaahay, yatashahadu, wuxuu ku atixiyaadayaa bilisaanihi, bilisaanihi, biluqatihi, majaasaa ku jira, luqada looga jeedaa carabka. Wayatacalamu, waana baranayaa, kamaa dakarnaahu, sidaan kusoo xusnay, fii takbiirati alixraami dheh. Xukumkaasi waa sidaas. Salaad haddii la tukanayo waxaa lagu tukanayaa alfaaddii soo aroortay maahane, fasira maydid haddaadba awoodi kartid. Qolo carabta nicma waxay yidhaahdeen af carabiga waa ka tegaynaa, waxaan ku atixiyaadaynaa af Soomaali. Waa wax marin habaabisa wey, waa marin habaabis dheh. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullah, waa salaantii muslimiinta, maxaad leedihiin? Markaas qolaa u soo baxday, maxaa salaamad, waa iska warrama aan leenahay yidhaahdeen, iska warrama. Salaad noqon mayso taas.
Waayahay, in la raacaa fiican ee tacaaliimta islaamka oo aan ikhtiraac iyo waxaas la samaynin. Faslun, waxaan geynaynaa asalaatu cala anabiy, maadaama salligii atixiyaadkii aan ku jirno, salligaan geynaynaa. Faslun, assunnatu sunnadu, sunnadii alkaa'inatu ahaatay fi tashahudi atixiyaadka dhexdiisu, alisraaru hoos u akhrin wey, in qirada hoos loo akhriyo, liijmaaci lmuslimiin, muslimiinta isku raacday, calaa daalika israarkaas hoos waa in loo akhriya. Wayadullu waxaa tusinaya calayhi israarka korkiisa min alxadiidi, xadiidka xaggiisa xaal u ahaaday, maladii kii rawaynaahu aan warinay, min sunani Abi Daawuud aan ku warinay buu yidhi, watirmidi, fii sunani Abi Daawuud watirmidi walbayhaqi, can Cabdillaahi bni Mascuuda laga soo wariyey saxaabigaas radia allaahu canhu, qaal Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: min asunnati sunnada waxaa ka mid ah an yukhfiya qofku inuu qariyo atashahuda atixiyaadka. Halkaas lafdi kale oo takraar inuu yahay aan u malaynaha la socda, laakiin xadiidku waa sidaas: min asunnati an yukhfiya atashahuda, qofku inuu atixiyaadka akhriyo. Wax kale maa idinkugu xiga? Xadiidku intaasuu leegyahay, lafdi kale igu xigo meel u socda aanan noqon, waxaana u malaynaa inuu sabqulqalam yahay, dadnaan idinkuba haysan. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: huwa xadiidku xadiidun, xadiidku xadiidkaasoo xasanun. Wa qaala alxaakimu, xaafid alxaakimna wuxuu yidhi: saxiixun, huwa xadiidku saxiixun. Marka waa xasan iyo waa saxiix, waa laba macno isu dhow, waxayna iskala mid yihiin fii jumlati almaqbuul, xadiidkaas in la aqbalay oo la deliishan karo, waxyaaba kala darajo sarreeya. Mararka qaarkoodna isku midow noqdaaho, xadiidku xasanun lidaatihi, saxiixun ligayrihi na waa noqon karaa. Mararka qaarkood biictibaarayni inuu ku yimaadaana waa suurowdaa dheh. Waayahay, laba sanad inay u kala fiiriyaanna waa suuradoo, sanad markii loo fiiriyana uu xasan yahay, sanad markii loo fiiriyana uu saxiix yahay. Wa idaa qaala saxiix, wuxuu rabaa marka inuu ku dareensiiyo min asunnati an yukhfiya tashahuda. Waxay yidhi nabigii maaha sala allahu aleyh wasalam, waa Cabdullaahi ibnu Mascuud oo saxaabiya. Marka xukmulmarfuuc ma yeelanayaa qowlkaasi, maadaama wax ijtihaad lagu keeni karo uusan ahayn? Wuxuu nabiga ka soo guuriyey xukumkiisa ma yeelanayaa ereygaasi? Intaasuu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi: waidaa qaala hadduu yidhaahdo asaxaabiyu, saxaabigu sida Cabdullaahi bnu Mascuud oo kale hadduu yidhaahdo, min asunnati sunnada waxaa ka mida kada, waxaasaa ka mida, hadduu nin saxaabiga yidhaahdo, kaana warkaasi wuxuu ahaanayaa bimacnaa qowlihi, saxaabiga hadalkiisi macnihiisii ou yidhaahdo qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam. Haadaa kani huwa isagu almadhabu madhabkii weeye asaxiixu fayooba almukhtaar ee la doortay, aladii madhabkii caleyhi korkiisa ay ahaadeen jumhuurulculamaa'i, culamada madaxweyntooda, kuwaasoo culummadaasoo min alfuqahaa'i ahlu fiqiga, walmuxadisiina ahlu xadiidka, wa asxaabi alusuuli cilmulusuulka asxaabtiisa, walmutakalimiina asxaabi almutakalimiina, qolada culumulcaqaa'idka iyo ka hadasha mutakalimiinta la yidhaha, asxaabu alkalaam, raximahumullahu, iyagoo dhan Allah u naxariiste. Marka sidaasaa maaragtay sunno ah in hoos loo akhriyo atixiyaadka. Falow jahara, qofku hadduu kor u qaado bihi atixiyaadkii, kuriha waa la kahdaa buu yidhi kor u qaadkaas. Walam tabdul salaatuhu, laakiin salaaddiisu ku buri mayso. Walaa yasjudu lisahwi, sahwina u sujuudi maayo. Allahu subxana wa tacaala aclam. Wina u sujuudi maayo. Allahu subxana wa tacaala aclam. Wina u sujuudi maayo. Allahu subxana wa tacaala aclam. Wina u sujuudi maayo. Allahu subxana wa tacaala aclam. Wina u sujuudi maayo. Allahu subxana wa tacaala aclam. Wina.